Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Safarka madaxweynaha ayaa ujeedkiisu yahay in dowladda iyo shacabka dalka Qatar uu la qaybsado geerida ku timid Sheikh Alxamed bin Khaliif Al Thani. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka caalamiga ah ee dalkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka gaadiidka ee dalka Qatar iyo danjiraha Soomaaliya ee Qatar iyo mas-uuliyiin kale. Ilo xogogaal ayaa waxay tilmaameen in madaxweynaha Soomaaliya uu Dooxa kulan gaara kula yeelan doono amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed, isagoo la wadaagi doono tacsida aabihii oo dhowaan geeriyooday. Soomaaliya ayaa kamid ah dalalka caalamka ee markaasi ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiq ah iyo calanka Jamhuuriyadda oo hoos loo dhigay. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu yahay inuu kulamo gaara la yeesho madaxda caalamka ee ku qulqulaya magaalada Dooxa si ay uga qeyb galaan tacsida amiirkii hore ee dalkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.